Afartan eray waa afarta eray oo qof muslima afkiisa ka soo baxa oo cibaado uu Ilaahay ugula niyoonayo oo ku cibaadaysanayo. Qur'aanka marka laga yimaado waa afarta ugu fadli badan: Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam adduunyada dusheeda waxay qorraxi u soo baxdo oo ay qorraxi u dhacdo waxa ugu khayr badan adduunyada tan iyo wixii dhex yaalla marka diinka laga saaro. Dunyada iyo diinku labay kala yihiin. Diinta marka xagga la dhigo, adduun inta uu ku fadhiya Ilaahay abuuray gudihiisa waxa yaalla adduunyadaasi oo dhan waxaa ka khayr badan afartaa eray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waxay u soo baxdo oo dhan oo adduuna, wax kastoo adduuna, guryaha iyo gawaadhida, beeraha, dahabka, lacagta, luulka, maalka, xoolaha dareera, badiyo berri waxa yaalla oo la isiiyo, afartaa eray baan ka jeclay ba nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aan idhaahdo subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Miisaanka ay leedahay baad garanaysaa markaas.